Wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee safarka muddada labada maalmood ah qaatay ugu maqnaa dalka Imaaraadka Carabta ayaa hadda 21-ka Abriil dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Wafdiga madaxweynaha waxaa garoonka diyaaradaha Hargeysa kusoo dhoweeyey qaar ka mid ah gulihiisa wasiirada, saraakiisha ciidamada kala duwan iyo weliba xisbiyada mucaaradka ee Somaliland iyo mas-uuliyiin kale. Soo dhoweynta madaxweynaha kadib, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Mudane Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, kana mid ahaa wafdiga madaxweynaha, ayaa faahfaahin ka bixiyey qodobada ay ka wada hadleen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxda Imaaraadku kulanadii ay ku yeesheen magaalada Abu Dhabi. Wasiirku waxa uu sheegay in qodobada ugu muhiimsan ee aad looga wada hadlay ku saabsanaa dhinacyada iskaashiga, dhinacyada nabadgelyada gobolka, gaar ahaan sidii laysaga kaashan lahaa ka hortaga dhibaatooyinka ka dhasha argagixisadu, sidii Somaliland iyo Imaaraadku ay u hirgelin lahaayeen dhismaha shirkad xoolaha Somaliland u iibgeysa dalalka dunida, iyo weliba sidii loo xoojin lahaa bangiga dhexe ee dowladda Somaliland. Wasiir Faratoon ayaa sidoo kalena waxa uu sheegay in dowladda Imaaraadka iyo Somaliland ay isla waafaqeen in saldhigga military ee Berbera laga siiyey Imaaraadka Carabta uu noqdo mid ay kusoo degi karaan kana dhoofi karaan diyaaradaha rayidka ah, islamarkaana saldhig ahaan iyo garoon ahaan loo isticmaalo.
Waxaa aada looga wada hadlay iskaashi xagga nabadgelyada. Sida aad u ogtihiin, mandaqada waxaa aada ugu soo xoogaysanaya nimankan la yidhaha argagixisada oo meelo badan ku sugan. Si arrintaas looga hortago oo la yskaga kaashado ayaa ahaa qodobadii ka mid ahaa qodobada ugu waaweyn ee uu wadahadalkaas ku saabsanaa. Waxay argagixisadu meel walba, meelo badan bay ku eg tahay oo mandaqada ka mid ah. Mandaqadu waa isku deegaan isku wada xidhan oo meel walba la iska soo gaari karo, baddiisa, berigiisa, xuduudihiisa, meel walba.
Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland mar wax laga weydiiyey in Imaaraadka Carabta ay kulan ku wada yeesheen madaxweynayaasha Somaliland iyo Puntland oo labaduba ku sugnaa, ayaa wasiirku waxa uu ku tilmaamay mid been abuur ah. Waxaanuu sheegay inaanay jirin meel ay ku kulmeen labada madaxweyne.